Guddiga doorashada Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaaciyey xilliga la qaban doono doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa mar kale noo soo diray Sharmaarka Xuseen Maxamed.
Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey bulshada noocyadeeda kala duwan ay u dheg raaricinayeen xilliga rasmiga ahi ay doorashada dalka qabsoomi doonto, ayaa guddiga doorashooyinka dadban waxa ay ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ahi ay doorashada dalka qabsoomi doonto, bacdama maalmihii ugu dambeeyey madasha hoggaanka qaranka Soomaaliyeed oo ku shirsan gudaha magaalada Muqdisho ay ka arrinsanayeen hanaanka doorashooyinka dadban xilliga rasmiga ah ay qabsoomi doonto. Madasha ayaa isku raacay in uu noqon doono dhismaha aqalka sare 25-ka bisha Seteembar. Doorashada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa iyana lagu wadaa in ay qabsoonto 10-ka bisha Oktoobar ilaa ma 24-ka isla bisha Oktoobar. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa isna lagu wadaa in doorashadiisu ay qabsoonto 25-ka bisha Oktoobar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa lagu wadaa in mudanihii noqon lahaa doorashadiisana ay qabsoonto 30-ka bisha Oktoobar. Guud ahaan doorashooyinka ayaa lagu wadaa inay qabsoomaan bisha 10aad ee sanadkan dabayaaqadiisa oo aan ku guda jirno. Abuukaate Cumar Maxamed Cabdulla Dhegey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ayaa bahda ehelka dhowla ah fidinta wararka kula hadlay gudaha Muqdisho, waxa uuna faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey hanaanka doorasho ee sanadan dabayaaqadeedii lagu wado in ay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Agost 2016, Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ayaa si rasmi ah u soo saaray jadwalka qorshe howleedka doorashada 2016-ka. Kadib markuu guddigu uu la tashiyo kala duwan la sameeyey qaybaha ku shaqada leh doorashooyinka, wuxuu go'aamiyey in howlaha doorashooyinka la bilaabo 10-ka Agoosto 2016. Sidoo kale guddigu wuxuu go'aamiyey in doorashooyinka la qabto waqtiyada soo socda. Doorashada aqalka sare ee baarlamanka waxaa la soo gabagabeynayaa ugu dambeyn 25-ka bisha Sebteembar 2016-ka. Doorashada golaha shacabka waxaa la qaban doonaa 24-ka Sebteembar ilaa iyo 10-ka Oktoobar. Muddadaas waxay isugu jirtaa muddada diyaargarowga iyo musharaxiinta oo ololahoodii ka horjeedin doona ergooyinka wax dooranaya. Sidaasna doorashaduna waxay ku dhici doontaa maalmo ka mid a maalmahaas 15-ka. Doorashada guddoomiyaha baarlamanka waxaa la qaban doonaa 25-ka Oktoobar 2016-ka. Dabcan isla waqtigaas waxaa iyadana la qaban doonaa doorashada afhayeenka ama guddoomiyaha aqalka sare, isku mar bay dhacayaan. Doorashada madaxweynaha waxaa la qaban doonaa 30-ka Oktoobar 2016-ka. Guddigu wuxuu ka codsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ururada bulshada iyo beesha caalamka inay gacan ka geystaan fududaynta howlaha doorashada, loona diyaargareeyo agabka iyo amniga ay doorashada 2016 u baahan tahay. Wabillaahi towfiiq.
Isku soo wada duubo, guddiga doorashooyinka ayaa shirkan jaraa'id ay ku faahfaahinayeen islamarkaana ay ku cilaameeyeen xilliga rasmiga ah ay doorashooyinka dalka qabsoomi doonaan ayay waxa ay ku soo beegmaysaa xili muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed ay hadal hayeen xilliga rasmiga ah oo ay doorashada qabsoomi doonto. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.